Garoonka kubadda cagta ee Dhadhaab Primary waxaa ka bilowday ciyaarihii championka saddexda xero Dhadhaab iyo Faafi. Galabta waxaa garoonkaasi Dhadhaab Primary School ku wada ciyaaray kooxda FC Future oo iyadoo ka socotay xerada qaxootiga Dhagaxley iyo koox iyadu markaa ka socotay xerada qaxootiga Xagadheer. Ciyaarahan oo ah mid sanadkiiba mar la qabto ayaa haddana waxaa aad uga soo qayb galay daawashada ciyaartaasi dadweyne aad u fara badan oo iyagu xiiseeya daawashada ciyaarta kubadda cagta. Sida aynu la wada soconnana, waxaa soo qabanqaabiyey ciyaarahaasi eedaha ka howlgala xerooyinka iyo maamulka Dhadhaab ayaa ugu dambayn daqiiqadihii loogu talagalay ciyaartaasi guud ahaanba waxay ku soo idlaatay barbardhac 0-0. Sida caadiga ahaydna waxaa laysla gaaray rigoorooyin tuurasho, waxaana rigoorooyinka ay guusha ku raacday kooxda kubadda cagta FC Future ee xerada qaxootiga Dhagaxley. Waxayna kooxda FC Future ee ka socotay xerada qaxootiga ee Dhagaxley ee maalinka Jimcaha, hadduu Alle idmo, ay garoonkaasi Dhadhaab Primary School ay kula ciyaari doontaa beritoole, hadduu Allah awoodulay raalli ka noqdo, labada kooxood ee kale ah koox markaasi iyadoo ka socota xerada qaxootiga ee Ifo iyo deegaanka Faafi oo iyagu markaasi ku wada balansan garoonkaasi Dhadhaab Primary School. Haddaba maalinimada Jimcaha ayay kooxda FC Future labadani kooxood midii soo baxda ay ku balansan yihiin ee garoonkaasi Dhadhaab Primary School ee ku yaala deegaanka Dhadhaab. Haddaba ciyaartu markay dhammaatay kadib ayaynu waraysi dheer waxaynu la yeelanay guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga Dhagaxley, Doctor Maxamed Xuur. Waxaynu wax ka weydiinay maadaama kooxdii isagu hogaaminayey ee xerada qaxootiga Dhagaxley, guddoomiyahana uu yahay, ee FC Future ay iyagu guulaysteen aniraadi ay usoo gudbeen finalka ee koobkaasi yiilay garoonkaasi Dhadhaab, bal dareenkiisa siduu uu yahay iyo waxa uu ka rajaynayo liigan. Hadalladiisa waxaa ka mid ah.
Waa mahadsan tahay. Liigan maanta aan aadnay wuxuu ahaa liig bilowday 19-ka bishii 10aad oo soo qaban qaabasay hay'adda LWF iyo UNHCR oo loogu talagalay isdhexgalka bulshada ee xarada xarooyinka. Maasha Allah, ka xara ahaan FC Future yaa gacanta kuwa soo gashay. 32 tiim aan u qabanay siyaa maanta lasoo aadnay Dhadhaab. Dhadhaab iyo maanta yaa Beli oo noo ahaa garoonka weyn oo primary Dhadhaab school yaan ku qaban, yaan ku galnay ciyaartii dhex maraysay FC Future oo ka socoto Dhagaxley iyo Xagadheer team ay wataan oo iyagana soo baxay oo finalist ah. Ciyaartana waxay kusoo idlaatay gudaha 0-0. Kadib waxaan soo aadnay goolkulaad ama penalties, taasaana kusoo qaadnay koobkii aan kusoo noqonay. Hadda ciyaartoy tiimkii ahaa aan soo baxno finalka dhici doono maanta Jimcaha, insha Allah. Waa mahadsantahay. Shareebka shalay uu bilowday. Shalay waxaa la ciyaaray Dhadhaab iyo Faafi, waxaana ku guuleystay inay soo baxdo Faafi. Faafi iyo Ifana waxay wada ciyaari doonaan maanta berita oo Khamiisa, insha Allah. Labadooda kii soo baxo ayaan ku aadi doonaa finalka, ma garat?
Waan gartay.
Insha Allah waxay noqon doontaa, waxaan dareemayna maanta Jimcaha ah inay noqon doonto finalka. Marka FC Future oo ku socota Dhagaxley iyo labada koox ciyaari doona oo ah Faafi iyo Ifo, kooxda soo baxdo ayaan ku aadi doonaa, insha Allah. Maasha Allah, ciyaartoyda waa ciyaartoydii liigii 32da ahaa kasoo baxay. Tayadooda aad bay wanaagsan tahay. Waxaan rajaynaynaa inaan finalka soo qaadno, insha Allah tacaala, aan kusoo hoyin xarada Dhagaxley. Waxaan ugu baaqayaa isboortiga inay ay gacan naga siiyaan isdhexgalka bulshada, sababtoo ah haddaan wada shaqeyn la sameynin wax hagaagaya ma laha. Marka waxaan leeyahay maanta sportska odayaashii hore oo ciyaaraha ka fadhiistay, dhalinyarada hadeertan tiimka kula jira inay gacan siiyaan, inay garab siiyaan, inaan isgarab qabso, gacmo isqabsano, insha Allahu tacaala, aanan gaarno kul wacan, insha Allah, mustaqbalka.
Aad buu u mahadsan yahay. Kaasina waxa uu ahaa guddoomiyaha isboortiga xerada qaxootiga ee Dhagaxley, Doctor Maxamed Xuur, xilli uu u waramayey barnaamijka isboortiga ee channelka Faaliyaha Dhadhaab. Aad baad u mahadsantahay. Cabdiraxmaan Jeelle Xasan, barnaamijka isboortiga, channelka Faaliyaha Dhadhaab.